Soo dhawa Xamza, waxaa ciyaaraysaan maanta kulanka madambeysta tartanka degmada gobolka Banaadir. Waxaa wajahaysaan degmada Warshiikh oo iyadan finaal imaada. Bal ka warran maanta kulanka, muxuu idinkaga dhigan yahay?
Saaxiib, Ilaahay maad iska leh caafimaad qaba garoonka nagu keenay, caafimaad qabna ka rajeynay inaan kaga baxno insha Allah. Waxaan rajeynaa 300% inaan maanta ku guuleysan doono koobka, oon kalsooni isku qabno dhammaantay, maamul iyo ciyaartoyba aan isku kalsoonnahay. Waxaan rajeynayaa iskoor fiican maanta inaan samayn doono maanta insha Allah, dhammaantay annagoo isku duuban.
Warshiiq degmooyinka hore aa ula soo ciyaartay maxay ka duwan tahay?
Warshiiq ma arag ba. Warshiiq markaan arko waan ka sheekeynaya, laakiin Warshiiq ma arag ba. Warshiiq waan ku tuman karaa, way naga badin kartaa, markaas ma wax odhan karayaa hadda, laakiin waan diyaarsannahay baan leeyahay. Anuu fariintaan dirayaa dhammaanteen waan diyaarsannahay. Maanta yaan waran lanoo sugin, shuqul maan maanta lanooga baahiyey.
Ma dabaaldegi doontaan oo ma noqon doontaan tiimka uu koobka guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya la filaya inuu imaado?
Waa waxaan meesha u imanay maanta. Waxaan u imanay inaan koobka guddoonno, madaxweynaha unu sharfo oon ka guddoonno. Maanta waxaan u diyaarsannahay, cadceeddaa u soo marnay, safarada dheer uga soo baxnay, nin walba meel buu ka yimid. Waa koobkaas, koobkaasna meel kastuu nagaga jiro waan ka soo saarnaa niyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.